Wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan ku sugan dalka Liibiya, kaasi oo u kuurgalaya xaaladda Soomaalida ee dalkaasi ku go'doonsan. Wafdigaasi waxaa ka mid a madaxa hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha Axmed Daahir Cabdikariin Nuur. Wariyaheena haddaba Haaruun Macruuf ayuuna khadka telefoonka ugu warramay.
Waa markii ugu horreysay ee sidaas burburku u dhacay ama Soomaaliya ay Libiya iyo khadadkaasi dhinacaas ugu soo gudbaysay saraakiil ka tirsan dowladda ay timaado. Intana awalba safiir laguma lahayn, Jaarka Afriqa baa jooga oo runtii rag dadaal badan iyo ninka kaalmada oo meesha jooga ay tahay. Marka bal inaan hal hal ilaa 20 iyo 30 qof oo dadka dhibku galay aan la sheekaysano oo xogta helna ayagii laftigooda gacanta koowaada waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxay ahayd in hay-adaha arrintan gacanta naga siinaya oo la diyaara 1000 iyo 2000 iyo 3000 qof kastoo Soomaaliya ee noqonaya waa IOM-ta iyo UNHCR-ka inaan la kulanno keli keli, annaga iyo ayaguna wada kulanno, ayadana waanu samaynay. Waa midda saddexaad ee dadka dad yar baa xaafadaha iyo magaalooyinka jooga ee dadka intooda badan magafayaal baa haysta, looma laha aragti iyo meel la gaari kara ma aha. Laakiin qaybta kale oo labaad oo majority-ga waa dadka xeryaha dowladdu maamusho ku jira, inaan dowladda Libya authority-gooda aragno, ayagiina waan aragnay oo uqaybsanayaasha arrimaha Carabta iyo arrimaha Africa oo arrintu aad u khusayso yaan maanta aragnay. Marka qiimeynta xaaladda iyo cidda ay ku xiran tahay inay dadkan nagu gacansiiso sidaan u celin lahayd, inaan la kulanno, isku xirno qaab wada shaqayn oo nidaamsan oo structure leh, oo ilaa maanta ninka madaxda u ahaa IOM-ta Libya aanu safaaradda wada tagnay, xafiis aan ka abuurno, dad ka mid ah hay-adooda uu meeshan saldhigga keeno, dadkeena laftigooda loogu tababaro meel qofku inta yimaado informationka ku heli karo, lagu diiwaangelin karo, lagala xiriiri karo dowladda Libya, sidaasna inay baxaan lagu saacidi karo. Qaybta kaleeto oo aan u nimid waa isku xirka, maaha hay-aduhu kuwan keliya, kuwa Soomaaliya sidaas bay xiriirka qayb uga yihiin. Qof kastoo laabta 6dii bilood oo soo socota baxaa la siin karaa, sida Dhadhaab dadka ka yimaada ama kuwa ka yimaada Libya, I mean Yemen ka yimaada, ayagana isku xirnaanta hay-adaha IOMT, UNHCR-ka ee inta iyo kuwa Soomaaliya, isku xirkaas baa runtii iyo xog noqoshadaas baa muhiimadda koowaad ahayd.
Waaye, su-aasha la isweydiin karo, dad badan la isweydiinayaan waxa weeyaan, dadka Soomaalida ee Libiya tahriibka ku imanaya ee doonaya inay meelo kale uga sii gudbaan, rajaday usoo ordayaan iyo duruufta ka jirta maxaad kusoo aragteen meesha?
Waaya, dhowr qaybood oo midda u horeysa aan caqliga bini-aadamku ogolayn ayaa horta mixnad u ah. Maxay tahay? War qofkan Soomaaliya intuu kasoo baxaya, Ethiopia soo mariya, Sudan soo mariya, Libya dhexdeeda soo mariya, inuu nolol inta kusoo gaaraya lama hubo. Hadduu soo gaarana saddex jeer iyadoo sidii xoolihii la kala iibsaday, la jir dilay, caafimaadkiisii, nafaqadiisii iyo sharaftiisii dhammaatay ayuu horta inta imaanaya. Waa qodobka u horeeya, waa jidka. Qodobka labaad, Yurub go'aan bay gaartay, niman caloosho shaqaystayaal ah oo qaybihii immigrationka la shaqeynayo, coast guard sharciyada looga dhigay, laakiin kambaniyaal ah ayaa laga howlgeliyey. Waa la xiray badii, cidina umay gudbi karto. Waa qofkii taga intiisa badan ama waa ku dhimanaya ama xuduudaaba laga qabanaya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo yar oo optionka ah wuxuu yahay, Niger baa waxaa laga furay xerooyin UNHCR ku ay maamusho oo dadkii loo arko inay isdiiwaan geliyeen oo markii ay bixi lahaayeen la qabto, oo weliba Soomaalidu ilaa lix wadan keliya waaye ay ka mid tahay, ayaa loo gudbinayaa. Xeradaasi qorshahooda dhan waxaa suurtagal ah 40 iyo dhowr kun baa hadda qaabkaas ku jira. 1000 qiyaastii 2% wax ka yar ayaa laga yaabaa sanadkiiba inay Yurub u gudbiyaan. Inta ka horeysa waxay abid ahaan doonaan xoolo ku xiran Niger oo meeshaas kaam kale lagu sii hayo. Marka.
Intana kuma noolo faamilyadoodiiba ama biil iyo dadkii soo dirayaan oo maalin walbaaba magafa haysta oo inkaar qaba oo wax caqligu ogol yahay wuxuu ku samaynaya aan la garan karin. Meel kale oo usii gudbayna ma jiro iyo shaqo iyo camal iyo waxbarasho ee dadku waxa waaye waa dad dhintay sharaf iyo nololba.
Dadka marka dhibaatadaa soo maray oo noloshoodu halista ku sugan tahay, maxaa ku kalifay haddana qaarkood inay dhaxaan ma laabanayno?
Arrinta ugu muhiimsan horta waxay tahay, waxa yaab leh, tira ahaan dhowr iyo toban qof baa hadda rajaynaynaa asbuucan dhammaadkiisa inaan celino. Ma hor dhacaya, markaan geyno Ilaahay idankiisa ayaan ogaan doonaa si ay bal furo u noqoto. Laakiin markaan hal hal u waraysanay, qofkani hadduu dumar yahayna sidii ay uga soo tagtayba ma aha oo dhimashay ka xigtaa inay dadkeedii ehelkeedii kuwa noqoto markay dariiqay soo martay iyo dhibaatada lasoo gudboonaatay la arko. Hadduu nin raga yahayna, horta intooda badan 90% waaba ama 99 waxaan dhihi karaa waa dhalinyaro, waa dad xoogan, waa dhalinyaro ah ee qoysas iyo ilmo, hal qoys oo laga yaabo inay beri dambana raacaan ayaa suurtagala. Wax waa dad yar dadka ayna wax uur leh ama wax meeshan ku dhalay oo iska kooban maahane. Dadkoodiibay waxay ku leeyihiin soo khasaarinay 20,000, 18,000, 10,000 baa igu baxay, weji aan la hortaga maba haysto. Marka horena way soo dhuunteen. Marka niyadiibaa traumatized waxa la yidhaahdo, way waxay u baahan yihiin counseling waxa la yidhahdo, wacyigelin, maskax ka dhaqid, waanin. War dadkii inay noolaadaan oo ehelkoodii ku noqoteen oo hooyo aabba ku arkaan ayaa uga daran 10-ka iyo 20-ka kun oo ka khasaarta haddaad tidhaahdid weli maskaxdiisu ma qabo. Waa qodob. Qodobka labaad, been bay u sheegeen kuwii kaleeto oo gudbay oo calafkooda nasiibkoodu galay. Waxaa u muuqata Talyaaniga oo waxaa la leeyahay anugu shalaan nimid, doon kalaa timid, rajo aan imaanayn oo laga taxadariyo Yurub ka tabaabshaysatay ayay usii muuqdaan. Marka cuqdadaa nafsiyan ah oo qofku dhibkii iyo wuxuu ula soo tegay uusan la noqon karin iyo rajadaas beenta ah ee qofkii weli usoo muuqata, nin xanuunsan oo lugihiisu gariirayaan, wiil yar oo gariirayaan oo sida jirkiisii dhammaaday ayaa wuxuusan ku dhiiran karin inuu yidhaahdo haddaan idhaahno war waa lagu saacidaya oo shaqaa lagu abuuraya, dhibaata Soomaaliya wax ka jirtee tan midka dhaantaa lagu samaynaya, inuu yidhahdo haye diyaar baan ahay, insha Allah buu ku leeyahay ama waa arki doonaa.
Waa garta. Marka waxaad wax yar iiga warantaa gabdhaha intaad idinku xaqiijiseen, gabdhaha la haysto intay leegyihiin, meelaha lagu haysto, kuwa la farxumeeyey hadday jiraan.
Anigu waxaan dhihi lahaa qof Soomaali ah oo ay arrinta Libiya dhibka lagu hayo moog inuu yaryahay. 6,000 oo qof inta qoys iyo inta gobol ay ka kala yimaadeen waa la garan karaa. Waa inta badan Soomaaliya, waa dadkii waxbarashada ka baxay, waa dadkii lacag heli karay, waa dadkii hal boos waalidkood lahaayeen oo halkii boos u ibaabay u iibiyey. Marka rag iyo dumarba mid loo aaba yeelay ma jirto. Qof tiradooda hayay ma jirto. Qiyaasta 6,000 ee lagu qiyaasay oo 3,000 iyo dhowr boqol, 4,000 ku dhowaad ay gacmaha magafayaasha ku xiran yihiin. Qofna uma tegi kara inay soo goostaan ama lacagtaas la kala iibsado laba jeer iyo saddex jeer ma. Shalay gabadhaan la kulnay, 18,000 ayay saddex jeer ku kala iibsadeen magafayaal, haddana intay joogtaa. Marka rag iyo dumar buu iskugu jiraan, tiradooda cad sidoo kale annagu ma hayno. Dadka hadda safiirka ayaa berri naga haray insha Allahu oo santarada aadayaan, annagana kuwaanaan la sii gudbaynaa oo usoo horumarayna aniga special envoyga. Kan saraakiisha, niman saraakiil aynu xiriiriyeen kaamamka in la tago oo meelaha dadku ku badaysa in la tago oo xooga dhab laga haray. Arrintani arrin bilow ah oo tallaabo Ilaahay idankiisa in Alla nagu guuleeyo ee dadkeena oo dowladda ugu soo gurmanto. Runtiina beentu ma aha saxe. Madaxweynaha oo amar uga soo bixiyey safiirka marka hore ilaa ilaa dadkaa loo gurmado ayaa initiativeka ka yimid. Marka bal hadda iyo wixii ka dambeeyay isfahamkan dowladda Libiya, hay-adahan labada ah oo gacanta arrinta naga siinaya, saraakiisha arrinta u kala xilsaaran Arrimaha migrationka iyo ilmaha iyo anigoo ahayd